Mas-uuliyiinta degmada Qoryaale gobolka Togdheer ayaa bulshada degmadaasi Qoryaale kala qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay islamarkaana lagaga hadlayay qadiyadda Somaliland, gaar ahaan doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeesay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Siciid Cawad, ku-xigeenkiisa Xasan Caydiid Jaamac iyo sidoo kale odayaasha iyo mas-uuliyiinta degmadaasi Qoryaale, kuwaasoo dhammaantood ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland.
Marka waxaynu leenahay nimankii keenay xildhibaanadii faraha badnaa ee taageeray iyo ninkii hogaaminaya ee Kevin Williamson, dhammaantiin waxaanu leenahay mahadsanidiin. Waa xaq aynu leenahay, waa xaq Alla inoo soo dhex mariyey. Waxaanu leenahay iminka waxaadna tusteen albaab, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaydan ka hadhin ee aad nooga meeldhalisaan. Annaguna garabkiina aanu nahay mar walbana. Waxaanu idin leenahay mahadsanidiin. Dood baa jirta odhanaysa ha wada hadlaa Somaliland iyo Soomaaliya. Dooddaasi waxaan u arkaa shakhsiyan iyo guud ahaanba inay tahay dood jaban. Labadii nin ee isdilay ee dhiigu dhexdooda yaallay inay wada hadlaan oo wax wada yeeshaan waa waxaan dhacayn. Beesha caalamka waxaan leeyahay, haddii aad kolleyba farafaraynaysaan, aad wada hadal ku farafaraynaysaan, wada hadalka aad ku farafaraynaysaan ha noqdo kii lagu kala kaxayn lahaa ee yaanu noqon kii dib malmalka la isugu marin lahaa ee mar labaad dhiigi kale oo ummad Soomaaliyeedii ay u daadan lahayd. Qolada Xamarna waxaan leeyahay, war walaalayaal, haddaynu kala tagnay aynu kala qoon lahaano, yaynaan isxaganin, yaynaan iscajarafaynin. Dadka waxaan aynu u gudbinayno aynu ka dayno. Dowladdiinni baa idin baahan inaad dhisataan, doorashooyin baa u baahantiin inaad qabsataan. Dalkiina Ilaahay barwaaqaa idinka dhigo, waa idinku ducaynaynaa. Xuduuddeenna aynu kala ilaashanno. Waxaynu aqoonsannahay xuduuddeenni 1960-kii, maantana tiyuun baynu ka xusaynaa. Xildhibaankaana waxaynu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa soo jeedinta madaxweynaha ee odhanaysay 1 milyan oo qof warqad ha saxeexaan. Waa dhammaanteen diyaar ma nahay inaynu 1 milyan oo qof warqad ku saxeexno oo nidhaahno waxaanu diyaar u nahay inaynu Somaliland goodo? Diyaar ma u nahay?
Maanta waxaa la taageerayaa qadiyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideenna si ay ictiraaf u hesho. Waxaa ka dooday baarlamaanka Ingiriiska ka dooday. Si aynu u taageerno oo u muujinno ayaynu, ma garanaysaa, maanta Somaliland oo dhan ayaa, ma garanaysaa, mudaharaado laga samaynaya, lagu muujinaya arrintaa lagu taageerayo.
Xildhibaanka baarlamanka UK inooga dooday ee Ingiriiska ah, magaca aynu ugu walqallay Qoryaala looga bixiyo af Soomaaliga ahi waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa Inan Googaarre ka tegey. Inan Googaarre ka tegey baa loogu walqalay degmada Qoryaala oo la yidhahdaa ninkaa.
Raggii dhirbaaxadii quureed diiday, idinkuna diida. Ma diideen? Ma diideen?
Haddii aynu nahay degmada Qoryaale, waxaynu u muujinnay in layla aqoonsado oo aynu Somaliland oo dhan la mid nahay. Shucuurteenni baynu muujinnay. Aad iyo aad baynu u soo bannaanbaxnay, iyagoo weliba aad iyo aad u mahadsan ardayda.
Maanta, insha Allah bilaahi alkariim, narsigeenna wuu soo dhowaaday. Maalinba maalinta ka dambaysa wuu ka soo wanaagsanaanaya.
Haddaynu nahay reer Somaliland, maanta waxaynu isugu soo baxnay ictiraafka qiiradiisii. Meel kasta waa la isaga soo baxay. Somaliland oo dhan waa la taagan yahay maanta.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.